Tagayo waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay dhaqsagacaala soo noqo.
Wacanoo wanaagsan akhyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, xilli kasta, waqti kasta idin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Toddobaadkan barnaamijka toddobaadlaha ee Shukri Show waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka lasoo gudboonaada waalidiinta ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan Sweden. Hodan Cumar Toosh oo la shaqeysa social serviceka Stockholm län amaba Sweden qeybaheeda kala duwan ayaa caawa marti inoogu ah. Hodan, waad ku mahadsan tahay, kusoo dhawow channelkeena Shukri Sharaf Official.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Shukri, waan dhowahay, adigana waan ku salaamayaa iyo dhammaan waalidiinta iyo asxaabta iyo dadka kugu xidhanba. Aad baad u mahadsan tahay.
Hodan, barnaamijkii ka horreeyey ee halkan ka baxay waalidiin badan baa dhahan, "Hodan noo soo celi." Hodan waad mashquul mashquul iyo waxbaa iska jiray, saas darteed baa ma aragta nooga maqnayd. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, barnaamij wacyigelina ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysaan halkan kaga gudbino.
Maasha Allah, aniguna aad baan uga mahad celinayaa waalidiinta ka faa'iidaysatay macluumaadkii iyo informationkii. Insha Allah mad walba waan isku dayi doonaa markaan waqti helo inaan aniguna uga faa'iideeyo wixii aan awoodo ama aan ku dhaamo ama aan aqoon u leeyahay ama aan awoodo.
Mahadsanid, Hodan. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa farqiga u dhexeeya sharciga qasabka ah. Waalidiinta ilmaha laga qaatay waan ugu cudur daaranaynaa xanuunka ay dareemayaan, Ilaahay ha usoo celiyo. Waxaanu rajaynaynaa sharciyada iyo meelaha ay joogaan, goobaha ay ka jiraan, inay u hoggaansamaan, ay isu dhimriyaan si caruurtoodii ay u helaan ay kala maqan. Sharciga qasabka ah iyo sharciga wada shaqaynta ayaan waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad noo faahfaahisid.
Aad baad u mahadsantay, Shukri. Runtii haddaan isku dayo inaan ka jawaabo farqiga u dhexeeya ka qasabka iyo ka wada shaqayntu markay jirto, farqiga u dhexeeya waxa weye, horta kan qasabka badana ciyaalka Soomaalida lagu qaataa oo u badan. Farqiguna waxa weeye, maadaama waalidiintii marka bilmatalan dacwo timaado la dhaho ilmihii yaraa ama foster care family baan geynanaa ama meel ciyaalada lagu hayo ee nala shaqeeya, markiiba badanaa way kala horboodaan, waxay dhahaan, "May, may, may, wada shaqey ma jirto haddaan ilmaha iga yaraa laysoo celin, baaritaan baaba kugu socda." Yacni marka iyaguna maxkamaday ka dalbanayaan inay kii qasabkaa u adeegsadaan. Laakiin kan oo wada shaqayntu waxa weeye markaad tiraa, "Ahaa, okay, sidaa miya? Ahaa," oo baaritaan baad bilaabaysaan, haa, wata oo na soo baara oo jeekina mariya, annagana waraysta, iskuulka soo waraysta, ciddii dee ay soo waraysanayaanba, hadday iskuulka tahay iyo hadday family tahay, hadday qaraabo tahayba. Marka qasab laguma qaadi karo, weli wada shaqayn baa jirta, waalidkiibaa ka mas-uula ilmaha yar isagoo ka maqan, yacni oo foster care family ku maqan ama meelaha lagu hayo ku maqan, haddana wax badan baad go'aamin kartaa ood bisteemayn kartaa ood soo dhex geli kartaa oo waa lagu soo weydiina, waxa lagu oranaya, "Weli adaa ka mas-uula ilmaha yar, saa halkaasaanu geynaa, xaafaddaa ma geynaa, ma ehel baad haysataa?" Yacni waa lagu naxariisanaya maadaamood tiri waan idinla shaqaynayaa. Laakiin maadaamood kasoo horjeedsatay waxoogii oo dhan oo tiri, "May, haddii ilmahaygii la watay idinlama shaqaynayo oo hadalkayga shaqaynaya makiina," way ku qasban yihiin inay qasab dhuftaan. Marka ilmaha yar hadhow toolna ficil baa meesha imanaya, we and them bay sheekadu noqonaysaa.
Waa gartay, Hodan. Sharciga qasabka ah iyo sharciga wada shaqaynta, waalidiintu markuu dhibka lasoo gudboonaado, ilmahoodii ka cawdaan oo kale amaba armeeleeyaan, ee dowladda ku sheegaan in la dhibaateeyey amaba jirdil iyo wax sidaa loo geystay amaba lagu arkaba sida xanaanadoo kale, kee soo horeeya ayaad is leedahay? Wada shaqaynta miyaa soo horeysa mise kan qasabka ayaa soo horeeya?
Waxay ku qasban yihiin, sharcigu wuxuu dhigayaa mar walba wada shaqayntaa lagu bilaabaa. Wada shaqaynta haddaad diido oo aabbiyo hooyadii diidaan, kii qasabkii bay ku qaadayaan. Marka mar walba waa inay sharciga raacaan oo sharcigu dhigayaa inay yani gabadhan gacanyarihii markay urusan meelan waxa la dhahaa ama dacwadu timiday, waa inay kan oo SoL ama socialtjänstlagen la dhahay, wada shaqayntaa waa inay ku bilowdaa. Kiiba xal keeni waayey, waalidiintii way diideen, waa in kii muxuu hayto qasabka ila ilmaha yar bay leeyihin waanu badbaadinaynaaye. Ilma bilmatalan ili gurigii kuma noqon karo oo waa lay dila xalay ama waa lay ciijay ama baqasho darteed, waa shaqadeeda wey. Haddii kale way luusgarayn kartaa haddayna Ayna raacin qaanuunku wuxuu dhigayo. Marka iyagaababa shaqadooda lose garayn kara haddayna step by step raacin kan wada shaqaynta ah, oo muxuu hayta cashirkii ugu horeeyey aan bilaabay oon u micnayn doono runtii say u dhacaysa sheekadu.
Waa tahay, barta ay ku leedahay YouTube-ka iyo social mediaha Hodan hoos ayaan idin dhigi doonaa si aad kala socotaan haddii aad ku nooshahay waddanka Sweden amaba sharciyadu runtii reer galbeedku waa isku dhow dhow yihiin markii la gaaro qaadashada ilmaha. Hodan, waxaa soo badanaya waalidiin fara badan oo ilmihii laga qaatay, hooyooyinba ha ugu badnaaday, hooyaya social mediaha ku jira, cadaalad darre tabanaya, mararka qaar dhahaya midabkeena iyo wax sidaaya baa nagula riixaya. Maxay kula tahay arrintaas? Waayo aragnimadaada.
Way jirtaa, oo waddanku horta Sweden imika sidii hore maaha oo cusurnimadii baa soo badatay, laakiin anu waxaan aaminsanahay dadkani ma raadsadaan qof yacni aan waxba samaynin ama ilmihiisi uu toosanyo, yacni xaqiisi iyo xaquuqdiisii laga soo baxay, ama qof waddankan sharcigiisa iyo qaanuunkiisa aqaana. Weli miyaad aragteen hooyo 25 jir ah ama 20 jir ah oo muxuu hayta waddankan ku dhalatay ama ku kortay bilmatalan oo laga qaatay ciyaal? May, waa dadkii soo galaytigun, waa dadkii waaweynaa ama badankooga aan waxba akhri aan ama waxba qori ama waddankaba luuqadiisa la socon ama systemkiisa. Marka taas waxay ku tusaysaa weli inaanan waddanka systemkiisa aanaanu dhexgelin oonanu fahmin. Marka dee reerba oo yaa kule wax walba waad u sahlantay markaas in la abuse gareeyo oo muxuu haytoy waxaad xaq u leedahay xataa lagaa indha tiro. Laakiin dadkani wakti bay qaadataa. Reer aan waxba samaynin ama aan waxba ka jirin meeqaa loo soo celiyey ciyaalkooga marka waxba lagu waayey? Nimka familigii ugu dambeeyey Sweden, Stockholm bay ahayd, waa kuwii baaritaanadii wada shaqayn markay la wada sameeyeenba, alxamdulilah, waa loo soo celiyey oo waa kuwa reer buuxa haddana ah.
Maasha Allah, waan reerkaas waan la xiriiray, maasha Allah, Ilaahay.
Marka waxay ku xidhan tahay dadkeenuna ficil markiiba kibir. Anu waalidiin Soomaaliya waan arkay kule haysta uma baahni haddaaba idin leedihidiin bishii hal mar ama 3dii bilood hal mar la kulan ilmahaagii. War intay dacwaddu socdo dhulka isdhig, war bal horta aggressivekan iska daayo, cagajuglayntanoo waxa lagugu sheegay. Haddii kale ilmahan yar hortiisa waxaa la odhanayaa saasuu hanjabaa mar walbe. Bal horta cagaha dhulka dhigo, salka dhulka dhigo.
Marka carada badan iyo kulaylka iyo isyara taagtaaga iyo xoraamintaba dhibaatay u keenaysaa waalidiinta qaar.
Of course, maxay igu keeni weyday? Taas caddayn waxay kugu tahay adoo aggressive markaad soo gashid oo tiraa "Fuck off", oo may haddayna saa la yeelin, sidaa ma yeelayo. Caddayn maxay u noqonaysaa? The way you act, the way you talk, sawirkaas aad bixinaysid baaba enough ku filan hadhow toole. Ciyaalku hadday idhaahaan aaba ama hooyo way nagu qaylisaa, way noo hanjabtaa, dee soodigan meetingkii markii lagu jiray markaad heli weyday sidaadii soodigan baf baf baf. Laakiin mar walba waalidka la shaqeeya ee degan, wakti ha qaadato, way xal waa loo helaa.
Soomaalideena waxaan nahay dad kulkulul oo runtii canaantoo kale iyo kulkulaylku waxaad moodaa dadku kala bar. Hooyadu haddayna kululeyn, aabaha kulul baa la yidhaha. Kulaylka muxuu dhib u keeni karaa waalidkii, canaanta badan tusaale ahaan?
Innaga horta dhibta ugu weyne labada dhaqan iska meel iskaga keeni lahayn waxa weeye, innaga waxaynu naqaanaa uun dhibta ama qaylada iyo buuqa ama dilka un baan u naqaanaa yacni bahdilaad. Laakiin dadkan waxa weeye qof buuqaya ama qaylinaya, oy maxaa dhacay, ilmihi yara wuu sasayaabaa lagu leeyahay. Marka ilmo yar yiri aabahay wuu qayliyaa ama wuu iga nixiyaa, adii normal bay kula tahay inaad tira "Waar soo dhaqaaq, eygan baastarkani muxuu yahay?" U fiirso hooyooyinkeena xanaanooyinka ama iskuulka marka ciyaal ka soo qaadayaan, telefonka ay ku hadlayaan, "Soo soco, ilaahaynkaa kugu rida, qale kugu rida, soo dhaqaaq," soo daaqadaha dariishadaha idinka arkayaan markaad ilmaha yar soo wadaysaan. Taas baa xataa urusanmälan ah. Taas waxay tusaysaa telefon baad ku mashquulsan tahay, ilmihii yaraana dhinacan aad ka jiidaysaa, maba arkaysid ba ilmihii yaraa, hawo kale aad ku jirtaa. Waraaqdaas waxaasa caddaymahaas hadhow lagu badinayaa.
Waxaa laga yaabaa warqadaas adigaan ogeyn ee kaa taalay.
Ay kaa taalay, meeqaasaa ku baraarugay oo wax yareena imika ku dhacday layiri ilmaha yar markuu wadayo saasuu ama u qasbaa ama kabuu ku qasbaa ama muxuu intay dharkuu ku qasbaa. Waa qiyaamihii wax loo qoray 3 years ago, wax loo qoray ayaa imika loo sheegaya.
Marka ma la dareemi karo.
Lama dareemi karo, way kuu ururinayaan si ay caddayn kuugu helaan waxaan oo dhan. Maxaa Soomaalidu dhahday? Kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Si fiican.
Ha.
Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Aan ku badbaadiya, meel dhowrsan jiifso." Yani wixii haddaanad adigu mar walba waa inaad 10 waddan kale waxaad timid, isku luuqad ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, mar walba waa inaad tan aad ka hodaysaa 10 jeer aad ka taxadirtaa.
Si fiican, Hodan. Sidaan ognahay, waalidiinta qaar ilmaha laga qaatay, maasha Allah, ilmo waxay lasoo galeen, qaar ilmay lasoo galeen, qaarna wadanka ilmo kale ku dhaleen. Waqti uma helin ay iskuul iyo waxbarasho iyo systemkii wadanka ay kula qabsadaan, sida isdhexgalkoo kale inay tagaan. Qofkaasi muxuu markii ilmaha laga qaato iyo qofka luqadii bartay oo wadankii ka shaqeeyey, oo tusaale ahaan Hodan waa tuma haddii la yirahdo maanta, waxaa laga yaabaa dadka kuleegaada ay kula shaqeeyaan, mar kula bartay, ama macalimadaadoo kale ama kheefadaadoo kale lagu weydiiyo, ay wax markaasi intii ku siiso qof la yaqaanay leegno oo dowladdii u shaqeysa, wadankii kasoo jeeda. Laakiin markaa ta hooyo gurigeedii iyo caruurteedii, dherigii caruurtii, maasha Allah, gurigii odagii kuu shaqeeya waa iska okay, waad aragto, waa nicmo, nicmo lagu daraa la dhahaa. Hooyadu maamaleediga unbay yara jaqaysaa. Marka maxay kaga duwan tahay hooyada isdhexgalka samaysay, bulshada mujtamaca wadanka ay ku nooshaa dhex gashay, iyo hooyada markaasi aanan, maxaa la yidhahdaa, gurigeedii iyo caruurteedii haysata, hemfru ah ama housewife ama hooyo guri joogta ah?
Housewifeka runtii dee waxa qof waloo aqlili maskaxli wuu iska fahmi karaa farqiga u dhexeeya. Horta waa saad sheegto, waa nimco qof layidhi cun cab oo dee gurigaaga iska joog, laakiin Ilaahay aqli buu ku siiyey. Haddaanad jaanis helin wadankii aad wax kusoo barato, wax kusoo dhigato, maanta YouTube baa jira, wax walbaad ka baran kartid, afkaaga hooyaad ku baran kartid. Ilmuhu intuu iskuulka ama iskuulka ama xanaanada kaaga maqan yahay, maxaa kuu diiday inaad afkaaga ku baratid ood wax walba Googlekaa ka baratid? Xataa haddaanad waxba akhriin, aanad waxba qorin, Soomaali YouTubekaasi ku jiraad ka baran kartaa xarfaha iyo wax walba. Marka anu runtii waxaan u arkaa uun weli maskaxdayadu wadankiibay ku maqantahay, laakiin jidhkayagunbaa meeshan jooga, maqanaha jooga un baana, boorsadu way noo raran tahay runtii. Marka niyadiyo qalbiga marka loo sii daayo oo tiraahdid, "Ilaahow, meeshaan maanta joogo," dhul walba Ilaahay baa leh. Meel wal ood adduunka ka joogtid, ama xaramka ha ahaado ama Maraykanka ha ahaado, Ilaahay baa dhulka wada leh.
Dhul gaalo dadka dhahaya ka warra, waa dhul gaalan joognaa Ilaahay.
Maxaa markaa ku dhigay? Hadday dhul gaaleed ay tahay, waayaad u joogtaa oo gurigaagii waddankaagii ugu noqon weyda hadduu ka fiican yahay? Waa dhamal moraal waaye waxaas. Waxaa waaye sida dadku yidhaahaan, khamrigu waan cabbaa, laakiin khansiirku waa khamri baabaad cabbaysaa, khansiir maxaa u diidaysaa? Yani waa isla meeshii uu khamri iyo khansiir labaduba waa xaaraam. Marka waxa weeye beerka jecliya, xaydha jecliya, waan rabaa lacagtoodii iyo waxoogii inaan dhuuqo oo ilmaha yar ee la dhaldhalaya lagu qaato tusaale ahaan, haddana iyagii baan ka faanayaan leeyahay waa gaal. Waxaas waa dhamal moraal weeye, diintana kuma jirto.
Waan gartay. Waxaas
Haddaan su-aashii kusoo noqdo, waxay ku xidhanta qof walba suu iska dhigo. Meeqa maanta hooyooyina waxaa jira jaahil ahaan jiray oo wadankii markay ka yimaadeen noloshooda aan iskuul baran, maantana hay oo muxuu haytoy meel walba kasoo baxay oo wax walba aqaana. Waa qof walba iyo kartidiisa weeyi. Laakiin telefishinka Soomaaliya iyo Somaliland wixii ka dhacay baan maanta dhan balaa balaa, gurigaa wixii ka dhacayna warkama haysid. Marka inta adiga dad kale ku maqantay ba adigana ciyaalkaaga lagu maqanya wey sheekadu.
Waan gartay. Waxaan aragnaa hooyooyin haba ugu badnaadeen social media soo wada gelaya ee ka cabanaya in ilmihii laga qaatay, Ilaahay ha usoo celiyo. Aabbayaashii kaalintoodii maxaad is leedahay? Maxay la aamusan yihiin? Ma ad adeegii raggii lagu tilmaami jiray baa? Maxay tahay Hodan ka aragtay xaq?
Runtii intaanan ka jawaabin ba adaa ka jawaabo. Waa dee kulley iska dhaqan baan iska nahay oo sidii madaxweynihii yidhi, "Waan ogahay inaan idin ballan qaaday," buu yidhi, baa la yidhi, "dumarow doorashada inaan muxuu haytoy kursi idin siinaya, laakiin dhaqan baan xeerinayaa," markuu doorashadii helay. Marka yacni waxa waaye waa nin dee kusoo karay guri, yacni nin baad tahay, waa inaad adayga iyo waxa silacan iyo rafaadkan baana dhigayaa. Waa yacni adoo kusoo koray taa baananu aaminsanahay maanta, maadaama waddan caalama oo cidna diintaada ka bax ku lahayn, inaad haddana cilmi raadsan kartid. Marka runtii aabooyinka keliya eedda lama saari karo, dee hooyooyinkiina hawshiibay u yareeyeenoo waa kuwa ilaa annagaa wax walba dhabarka ku xamaalanayna. De isaguna oo kaa fadhi kudirikee kaafeegiisa meelaha ka cabaaya. Bal aduu arag, malaha mar keliyaan arkay hooyiyo aabbo le ciyaalka baa nalaga qaata.
Ninkaasi mabruuk, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa markii ugu horeysay, waa ninkii keliya ee soo hor istaagay social mediaha ee yiri, muxuu hayta, ciyaal baa naga maqan. Intaa kale waa iyaduun in iyaduun dhashay baa la moodaa ciyaalkana ifka keentay, faraha ku samaysatay caqliyada. Waa agoomin aabahood nool yahay.
Qurbaha waxaa soo badanayaa hooyooyin kale caruurteydu waa agoon aabahood nool yahay. Kelmadaasi sidee kula tahay?
Waa maqanaha jooga guriga, wuu ka tirsan yahay, waa somehow guriguu ku dhex jiraa, wuu la nool yahay, waa aabbaha dee lagu tiriyo inuu guriga la degan yahay, laakiin talo iyo tusaale iyo cidna waxba kuma darsato. Waa sawirkaa uun dee aabbaha ciyaalkaa jooga. Mas-uuliyaddiinan waatan dee gabadhii labadiiba aabba iyo hooyadiiba isku xambaaratay. Laakiin ninka caqliga leh ee maskax leh ee gentlemana ee Ilaahay diintu say tiri raacaya waa ninka labadaba kasoo baxay ee mas-uuliyaddiisi waay uu ilmahan ifka u keenay. Hadday xataa gabadhu leedahay anaa ku horboodayo oo ilmihii damiir buu Ilaahay ku siiyey, caqli buu Ilaahay ku siiyey, maanta dhanay silcaysa iyadu iskuulkii, xanaanadii, dhakhtarkii, cuntadii, masaxaadii. Aqli malihid miyaa aduu? Muxuu haytaad ku faantid? Meeqa niman baa ku odhanaya, may, ma jecla xaaskayga, iyadaa doonaysa inay wax walba daberto.
Waa gartay. Waxaa jirta aabbayaal ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya, xildhibaane iyo waxyaabo kala duwan raadsada, gabdhihii ilmihii inay dabarto ugu dhaqaaqa. Kaas dalkii muxuu qaban karaa caruurtiisiina?
Muxuu qaban karaa? Gurigiisibaaba oolalaye, tiisaba daryeelaa tu kale ku daran, adoo ciyaalkaagii ku barakaysan yihiin Yurub oo muxuu hayta waxay cuneenba iyo halkay seexdaan iyo iskuulladay aadaan iyo hadday ku dhaceen iskuulkii, hadday ku baaseenba, adoon warba ka haynin. Kuwa Soomaaliya seedu badbaadin? Kuwa Soomaaliya dadka degan bay u taallaa, run haddii laysku sheegayo. Nin Yurub ku raaxaysanaya.
Aqligeygii, kartideedii dalkii baa badbaadinayaa.
Maya, maya, waa hunguri. Anu waxaan u aqaanaa hunguri waxaasi. Ninka doonaya inuu muxuu hayto waddankiisii badbaadiya waa ninka intuu ciyaalkiisi iyo xaaskiisi iyo boorsadiisi iyo noloshiisi u qaatay fadhiisanaya Africa ee odhanaya, "Bye bye Yurubey, waddankan baan muxuu haytay give back to the community ka samaynayaan, dhisaya." Laakiin noloshaada ha ku raaxaystaan ciyaalkaaga iyo muxuu haytoy xaaskaagiina Yurub, adiguna halkaasi. Waa horor uun, waa hunguri un baanan u arkaa, to be honest.
Waa waxbadsi, waa waxbadsi.
Ha, amaymay, waxaa la rabaa uun waa show off uun, inuu shilinkiisa halkaa fadhiga ku qaato uun.
Wuxuu soo xaadirayaa tusaale ahaan gabadhiisa oo ama wiilkiisa oo aan studentiga Sweden oo kale dhameeyey jaamacaddii oo kale, maalintaa buu soo garab istaagaya.
Ha, meeqa sanuu ka maqnaa? Ha, meeqa sanuu ka maqnaa oo muxuu haytoy markuu u baahnaa 3-daa sano, 4-taa sanuu soo dadaalayeyba. Marka runtii dadka ani waxaan kula talin lahaa Yurub degan, meeshay degan yihiin, societyga la degan yihiin, ciyaalkooga dartood luuqadda iyo systemka waddanka ha ku bartaan oo halkan siyaasad iyo wax walba hadday tahay halkaasi ha ka bartaan. Waa diido, weli waxaa taagantay waxaan badbaadinayaa Soomaaliya. Dee adi iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo bagaashkaaguba intaad wada raacdaan Soomaaliya dhex fadhiista oo badbaadiya. Markaasay daacad idinka tahay. Laakiin dadka Soomaaliya jooga ee niyadda laga dilo oo waddanka la necbaysiiyo, adoo ciyaalkaagii ku raaxaysanayaan ee ku baashaalayaan Yurub iyo xaaskaagii, ana waxa uma arkin, xal uma arkin.
Waa tahay. Waalidiinta caruuraha laga qaato, dadka relativeska amaba ehelka qaraabada ugu dhow, sidee ilmahooda ugu qoran karaan? Tusaale ahaan haddii ay markay wadanka imaanayeen, tusaale ahaan Hodan inaa ku siinahay ma sheeganin, adeerkay baa dhala ma dhihin, habarartay baa dhasha ma dhihin, eedaday baa joogta ma dhihin. Hadhowti markay qofka mashaqo lasoo gudboonaato, siduu u sheegan karaa qofka ehelkiisa ah?
Maste maaha, uma baahnidiin inaad qaraabo tihidiin. Waxaad oran kartaa reerkaasaan garanayaa, iyaguna ay garanayaan. Waxa muhiima ciyaalkani inay safe ku dareemayaan ama ciyaalkani ay garanayaan, ilaa walaasha amay ahaato aynan isku qornayn. Ciyaalka gabadhan qaraabanahay baa jirta, uma baahna inaad isku qorantiidin, ama gabadh aanu isku fiicanay oo ciyaalkan ilaa yaraantoodii ilaa imika garanaysa, reerkaasaan doonayaa in laygu geeyo. Reerkaa la baaraya backgroundkooga badanaa. Marka ugu horeysa, dacwadda ugu horeysa ama ciyaalka meel la geynayo, waxaa la fiiriyaa reerkan dadka ku xeeran, qaraabo, asxaab, ehel, Dadkani nadiif ma yihiin? Waddanka may ka cas yihiin? Waddanka ma dhex galeen?
Wadanka may ka cas yihiin? Noo faahfaahi, waa tusaale ahaan biilasha sida u bixiyaan.
Waddanka hadday guduud ka yihiin, waxa weeye haddii amaaho lagu leeyahay oo kale.
Kronofogden oo kale Sweden qofka jooga.
Ha, uu ku jiro, ha, meesha systemka dadka ku jiraan amaaha lagu leeyahay oo lacago badan lagu leeyahay, dee mas-uuliyad ma
Taasi maxay dhib u keenaysaa? Bal noo yara faahfaahi.
Dhib horta qofku markuu noqonayo foster care family, waxaa la eegaa inuu qofku booliiska ka registeraysan yahay, in amaah lagu leeyahay, in uu socialka ka registeraysan yahay, social serviceka, yacni inaad ilmo yar xoogtay, inaad xaas dishay, dembi inaad gashay oo social serviceka lagaa baarayaa, inaad booliiska ka registeraysan tahay, ama xoog ama dil ama
wax walkaa yaala.
Waxa doontaba haa, iyo amaahadaasi, iyo ta afaraad oo ah inaad 5-tii sano ugu dambeysay ama 3-dii sano ugu dambeysay aad xanuuna ku qornayd oo yacni försäkringskassa lagaa soo baaraya, socialtjänsten ayaa kusoo baaraya, socialregistret, polisutdraget iyo Försäkringskassan, iyo kii afraad oo ahaa inaad lacag amaah lagugu leeyahay. Amaahda xataa taasi waxay idhaahaan badanaa hadduu qofkii bixinayu ku jiro inuu bixbixiyo bil walba in yar, waa okay, laakiin saddexda kalea ugu muhiimsan. Adoo xanuunsanayo, xanuun qaba ama cudur qaba ama daily lifekaagaba ka qaadanayay kuwan dadka xanuunka ku bixiya amaana shaqaysanba, dee ilmaha waxba kuma soo kordhinaysid noloshiisa, adigii baaba caawitaan u baahan weeye, iyo inaad haytid dee qol u banaan oo hayn kartid.
Okay, waan gartay. Hodan, waalidiinta ee tusaale ahaan social mediaha oohintooda, cabashadooda soo bandhiga, sitay maxkamadda halkaa ka socotoo kale, maxaa kula talin lahayd? Sidee kula muuqataa ka aragtay?
Runtii somehow waan fahmi karaayo, ciil iyo cadhaa jirto, qofkani dee wux meel ku nafistuu rabaa.
Si fiican.
Hooyooyinka qaarkoodna economygii bay rabaan meel ay ka kabaan, inay ku kabtaan. Laakiin waxaan odhan lahaa unanu private lifekaaga dhibti kugu dhacday ka sheekee, laakiin kelmadaha ah gaal baa sidan iga sameeyey iyo muxuu inta awalba waxaan ayayna maxay tarayeen awalba sidan iyo sidan, waxyaabahaas waa waxa caddaynay kugu heli doonaan oo lagugu ururin doono, waa loo turjumi doonaa. Markaas taas waxay caddaynaysaa dadka kale maxaad ka aaminsantay, yacni adoo muslina oo dadkii kiristankii baad leedahay waa dad kiristana, waa dad sidana. Taasi maxay ku tusaysaa? Cunaqabatayn inaad dee ilmihii baanad xorriyad camal ogolayn. Marka waxaad doonto ku hadal, laakiin wax ku saabsan yacni dadkan aad haysataan waa caddaymaha adog ay kaasi fogaadaan mooyaan kuma fiicna runtii. Si kale u hadal oo dhe dhibtaasaa igu dhacday, Soomaalida kalaan idinkala talinaya, waxaan ka taxadila, saana laygu eedeeyey, saana dhacday, laakiin wax yaga ah inaad maanta dhan yaga caydida ma eedeysiisid, ma fiicna. Soomaalina iyagoo kaa waala mooyaane, go on, go on ilaaha mooyaane, ilaa maalintaad maryaha dhigaysid kaa daba hari maayaan. Hore u soco, hore u soco baa lahayd.
Kör vidare waaya, kör vidare. Waan gartay. Tusaale ahaan waalidiinta qaar waxay dhahaan waxba dembi nagulama hayo, caruurtii baana nabaysa, caruurtii baa teen age oo mararka qaar waalidiintu waa waxay doonayaan friheed badan, xorriyad badan bay doondoonayaan, dhibaato waalidiinta dhiiqay cagaha u geliyaan. Runtii waalidkiina wuxuu taagan yahay anigu waxba caddayna layguma hayo, booliiskii caddeyn iguma hayo, socialkii caddeyn, balse tuhun baa jira, dembi aan lahayn ma qaadanayo. Arrintaasi ka war.
Runtii horta haddii aynu daacad isugu warano, waa inagiyo Soomaaliya, waan ku raacsanay ta'a dhalinyarada 15 jirada iyo 17 jira way dhib badan yihiin oo qaar badan baa been sheega. Anu waan arkay cases badan, waan usoo joogay oo gabadh yari bilmatalan ay tiri waxaan moodaya in iPhonekii ugu dambeeyey, dharkii ugu dambeeyey lay gadayo ee meel waktiga lai xisaabiyo ayaa muxuu haytay lay geeyey. Oon garanaya oon ku dhahay hooyadii daa cunugtan adaa kibriyey, hala soo iqaabay, aduu iiga baxdaa meeshaasi ha lagu soo yarahaye ee ka yara calooladay, oon ogaa inay kibir lagu soo koriyey bilmatalan oo dhar qaaliya iyo wax qaaliya ay xidhnaan jirtay. Dee markay ugu dambayntii 2 bilood kadib markii lahayd dee iyadaa ashaadatay oo tiri meeshani gurigaygii baa laga qaatay. Marka way jiraan dhalinyaro saasi been sheegaya, absolutely way jiraan.
Marka
ilmaha yar
Haye, haye, ku soco.
Ilmaha yar ee laakiin 4 jir ama 7 jir ama 6 jir ah.
Ma aaminsanaan inuu been sheegayo, weliba marka la kala geliyo qolal kala duwan, lix ciyaala oo ka ugu yari 3 sano yahay, ka ugu weyne 12 jir yahay. Marka la idhaaho maa laydin dilaa, maxaa laydinku dilaa, kan loo galu idhaaho waayir ama suun ama fiiladana lagu dilaa, oo haddana ka qolka kale gabadha kale u gashay oy soo weydiisay, oy kulligood kalarkii ay sheegeen fiilada lagu dilo ama suunka lagu dilo, Ilaahay baan kugu dhaashay, su-aashaadaan kuu dhiibay, ma been baa markaasi?
Waa isku markhaati furaan, waana la wareystaa, wadartoodaana la eegaa warkay ku warrameen sida.
Marka way jirtaa dhalinyarada 14 jirada, 15 jirada, 17 jiradu, waa run, way been badan yihiin oo xorriyad bay doonayaan, waa run, qaar badan oo saas sameeya. Laakiin ilmaha yaree naqan ee la leeyahay aabbahaa markuu hebel u hanjabayood cuntada miiska dul fadhideen siduu ahaa, yo papa yudhasahaan oo mama yudhasahaa, exactly wuxuu sheegayaa wixii ka dhacay miiskaa dushiisa. Oo aduu see dareentay marka lagu yidhaahana, aniga waan baqayo, waan ka cararay meesha. Waa 4 jir, suu beenu sheegaya markaas?
Waa xanuun, waan gartay. Marka haddii waalidkii caddayn lagu haynin ka war iyaduna?
Caddayn lagu haynin.
Oo qiro la leeyahay.
Qiro waxaa laga wadaa waxaas oo case baanu kugu haynaa, bilmetel ciyaalkaagu ay sheegeen, bal mid uun ka qiro. De marka 10 dacwood haddii laygu hayo, 10kiiba ilaa lagama yaabo hebel iyo heblaayo waa wada beentood, ya dee salaadu halkii ka xidhmi waayeysaa markaasi, wuxuun baa ka jira. Marka you have to choose your fights. Waa inaad marka ta ugu basiidkaa marka uu ku leeyahay ilmahan yar wuxuu yidhi waan baqaya, waa leeyahay, waa inaad tidhaahdo Allah masaasuu u fahmay, waa runoo anigoo telefon ku qaylinaya, Soomaaliya ku hadlaaya, ayaan miiska soo dul istaago. Laga yaabaa inuu annagu Soomaali haddaana waan iska cod dheernahay dadka kale, ummadaha kaleba saasay ilaahaan oy dhulka isku dhigaan. Ninkay Swedishka khamriga markay cabayaan, ilmo yaru jafta ka saaro, wuxuu ku odhanaya Allah oo maan dilay, maba ogeynba xilli aan dilay cunugtoon dhirbaaxay, waan cabsanaa ee bal muxuu haytoy icaawiya. 3 bilood baa kooras yar loo diray, la odhanaya saa ula dhaqa, saa ula hadal, markaa khamriga cabaysid waana qolkaaga isku soo xidhaa, sidan samee. Maxaa diidan qofka Soomaaliga markaa inuu yidhaaho reerka iyagii baa lacag iiga rabaa, anoo isku buuqsan ama muxuu inta qof inaga dhintaa naloo soo sheego, maba ogeynba xilli aan ilmahan gacanta ku dhuftay, ile toddobadiiba waa kun isku wada af sheegay eh. Waa inaad wuxuun ka qirataa.
Si fiican, waan gartay. Marka runtii arrimuhu
Aabaan tusaale ugu soo qaadaya gabadh maalin iiga sheekaysay sheekadan oo kale aan ka sheekeynay. Marka saaxiibtii Hodana, waa run oo markaad leedahay Soomaalidu wax ma qirtaan oo ciyaalkayga iska sii fogeynaya, waxaa ka mida bay tiri aabbo Soomaaliya baa xaaskiisa umushay shan ciyaale, lix ciyaalu aabbuu leeyahay, qaraabaan nahay bay tiri. Dee ninaan ciyaal weligii aan tegin ayaa ciyaalkii hooyadii dhakhtarkii markay gashay umushay xanuunsatay kusoo fakadeen la sila iskuulkii. Dee mid baa ku buuqo, dhaf buu kaga siiyey. Kii yaraabaa iskuulkii markuu tagay u sheegay, dee kuwii oo lalayaa u yimiday. Waxaa lagu yidhi hebel baa dishay. Wuxuu yidhi wuu istabaaliyey, maanaa dilay buu yidhi. Haa, oo mada islaantii baan dhakhtarka ugu tagaa buu yidhi, oon cunto u kariyaa, ma lixdan kale aan iskuul geeyaa oon xanaano geeyaa, maba ogeyn ba anaa u baahanba waxay caawiye eh. Bil baa la caawinaya bay tiri. Bil kadib ciyaalkoodii way wada joogaan, reerkiina way wada dhisan yihiin.
Waa gartay. Hodan, waxa dhibka ka jira, tusaale ahaan markii la yidhaahdo dadka caawin ma rabtaa, dadku way ku fahmayaan. Tusaale ahaan xanaanadii baa wargudbisay, iskuulkii baa wargudbiyey, situationkaagaa la ogyahay. Caawinta in la diido iyo in la doorto, tee kula talin lahaa dadka waalidiinta oo kale, anagoo gabagabada marayna barnaamijka?
Waa inaad haddaad caawitaan, bilmatalan caawitaanka waxaa laga wadaa anoo maanta toddoba ciyaalaan leeyahay, keligay baan ahay, ama muxuu haytay ninkiiba wiila joogaadhe, toddobadaasiba baahiyo kala duwan bay leeyihin. Subxi waa inaan iskuul u diraa, waxaa laga yaabaa mid baa baahiyaa gaarkaa ala qabaa, kaasaaba afar qof u dhigma. Run haddii lagu sheegayo inaad cuntadiis ku dheeli tirnaato, dharkiisii, korniinkiisi, waxaasoo dhan. Marka waxaa laga wadaa waanu ognahay inaanad toddobadan ciyaala labadiinu keliya ama keligaa hooyo aanad kasoo bixi karaynin, ee adduunkaba kamay dhicin qof keligiinu toddobadan Saa ugu feejignaada ee caawitaankan ku caawina. Caawitaano muxuu yahay? Xaq waxaad u leedahay. Isuujku maxay yidhaahaan? 3 bilood anti depressions ku qoran hadday doonaan ay tiraa jag gick in i väggen oo här behöver jag, iminkan caawitaan u baahanahay. 4 bilood baa loo yimaadaa, cuntada loo kariya, iskuulka yadaa u labisaysa, laakiin yagaa u sii qaadaya. 5 bilood kadib waxay tidhaahdaa, "Waan nafiso, waan caafimaad qabaaya, waxba ay caawinina." Maxaa markaa kuu diiday adigo? Waxaa laga yaabaa stress ku hayo, depression ku hayo, umushii ku silcay, buuq kale kugu filayo, biila lagaa sugayo, meel kale buuq kale kaaga fulan yahay, toddoba ciyaala mid baad bilaa ku diraysaa, bilaa sharabaad barafkaa dhacaya, ile toddobadiiba ma wada arkaysid, waxay wada xidhnaadeene. Mid baa ilkiyo udayaad ku diraysaa. Marka bini aadan baa tahay, Ilaahay baa ku abuuray. Adduunkan waalid perfect ma jiro, taa ayaan layska dhaadhicinin. Social mediahan sawiraantan quruxda badan ee fake-ga iyo balaayadan la dhigaya wax ka jiraa ma jiraan. Hooyo ama aabbaha fiican waa aabbaha la daalaa dhacaya ee isku dayaya inuu saxo wixii ka dhima reerkan ama wixii muxuu haytoy ka maqan gurigan, ee ciyaalka waqti gelinaya. Farxaddu maaha dhar qaaliyood usoo iibisay. Farxaddu waa 10 minutes kayaad ilmaha ayaad la fadhiday ood leedahay, "Maanta iskuulkii maxaad ka soo samaysay? Sheeko xariir baan kaaga sheekaynayaa, kaale." Taasaa wax weyn ilmahaaga u ah, uuna noloshiisana iloobi doonin. Laakiin material waxaan kan kale iyo waxaan waa waxyaabahay ku kibrayaan. Waa inaad noloshu balance bay u baahan tahay, inaad wuxuu xaq u leeyahayna siisid, wuxuu xaq kaaga leeyahayna ogaatid, muxuu haytay maskaxiyana u korisid, jidh ahaana u korisid.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Hodan. Waktigaaga gaarka aan waan kaaga mahad celinaynaa. Hodan Cumar Toosh oo Social Sweden la shaqeysa, isla markaana wax badan inooga warramaysay, talana siisay waalidiinta ilmaha ee qaabka ay ula dhaqmi karaan, gaar ahaan waalidiinta ku nool Sweden amaba qurbaha, maadaama isku sharciya dhow yihiin. Hodan, mar kale waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba say u tahay. Shukri, aad baad u mahadsan tahay, adiguna dadaalka halkaa ka sii wad.
Insha Allah. Mahadsanid. Waktigaa ku wacnaado akhyaarta inagu xiran. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida oo gaarka ee wacyigelinta la xiriira ee dhibaatada lasoo gudboonaato waalidiinta qaar marka ilmaha laga qaato iyo weliba waxyaabaha la gudboon ay samayn karaan, ayaan intaas kusoo afmeeraynaa. Waa anigoo Shukri Xasan oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo,